Rabtaa inaad qabatid shaqo Ilaahay, inaad dacwad inaad samaysid, diin fidisid, saddexdan baa kuu sheegaysa. Maxay tahay saddexdaas? Markaad cibaado qabanaysid waxaa loo baahan yahay cibaadadu horta inay yeelato xub, jacayl. Yaad caabudaysaa? Ilaahay baad caabudaysaa. Ilaaha aad caabudaysid jeclow. Cidda aad caabudaysid waa inaad jeclaato. Haddaad jeclayn, cibaadadaadu waa sifir. Ilaahay waa inaad jacayl ku caabudid. Culummadu waxay dhahdaan subxaanahu wa tacaala waa asaasu alcibaadati alxubu. Cibaado waxa u asaasa waa jacayl, waa jacayl. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa min hada nooc alladii yacbud allaha can xubbin. Nebiga waxaa u yimid Jibriil, gurigiisiibuu ugu yimid, uu soo siyaartay. Jibriil nebiga saaxiib buu lahaa, uu iman jiray mateerne, uu yimid nebigaa. Markaa waxyiba uma sido amba uu sida, wuxuu yaa Jibriil, waxaad iiga warantaa aniga cadaabta jahannamo iga sheekee. Markaa Jibriil wuxuu ka codsaday inuu ka daayo nebiga. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, iga daa. Maya, iiga warran, iga warran. Nebigaa u baahday cadaabtii jahannama, wuu uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi: Maxamedow sala allahu calayh wasalam, cadaabta jahannamo 1000 sanaa la shiday, 1000 sano ayaa la shiday ilaa ay casaatay, way casaatay buuri. Haddana 1000 sanaa la ololiyey buuhi ilaa ay caddaatay. Haddana 1000 sanaa la ololiyey buuhi ilaa ay madoobaatay. Nebi Maxamedow, way madowdahay buuhi iminka, waa mudlima buuhi, triig male, iftiin male, badhba badhka kaley cunaysaa buuhi. Ileen waxay sugaysaa waxay cunto eh, waa is cunaysaa buuhi. Markaa buu nebigu ooyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu ooyey Nebi Moxamed ay nilmadii ka da'day, ayuu Jibriilna la ooyey. Labadoodiiba habeenkii o dhan ooyey. Ilaahay baa la soo hadlay nebiga iyo Jibriil, samadaa lagala hadlay. Waxaa laga yidhi: labadiinna weligiin inima cadaabaya, iska aamusaa lagu yidhi, inima cadaabaya. Annaka maana laga yidhi sidaas, masaakiin baana annaga. Iyaka waxaa laga yidhi: labadiinna cadaabtu waa inaga xaaraan. Nebiga sidaa laga yidhi loo sheegay ee Qur'aanka laga yidhi: walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Saa laga yidhi. Ilaahay baa ku siin, gadaal damba ku siin oo ku siin oo ku siin ilaa aad raalli noqotid. Subxaana Allahi alcadiim. Nebigaa raalli noqonaya, isagoo loo siinayo uun iyuu raalli noqonaya subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ku yidhi: innaa acdaynaaka alkawthar. Ilaahay baa ku yidhi: liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Haddana salaatuleyl buu intuu saro kaco iyay labada lugood gororayeen calayhi salaatu wasalaam. Markaabay Caasha ka leedahay: nebi alloo, naftaada u naxariiso, naftaada hawin u naxariiso. Wuxuu ka leeyahay: male, waan cabsoonayaayo cadaabtaan ka baqayaa. Isaga waxaa laga yidhaha ha cabsan adeeto, jannaan doonayaa. Male, waxaa la yidhi jannada meesha ugu sarraysaa galaysaa. Laakiin jacayl baa weerariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Jacaylkaana fiican markuu ku wereeriyo wuxuu yidhi: afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaana noqonayn buu idhi addoon Ilaahay u mahadnaqa. Oo nebigu muxuu Ilaahay ugu mahadnaqayaa? Ibnulqayim wuxuu yidhi: ayaan walba nebigu wuxuu jeclaa ayaanta ka dambaysa inay ka sii fiicnaato. Hadduu maanta salaadda uu tukaday ay macaanayd, salaadda beritoolaa ka sii macaanaanaysay. Ayaanba ayaanta ka dambaysa ayuu nebigu sii dhowaanayay sala allahu calayhi wasalam. Limaada, walaalayaal? Waxaa laga yidhi: kallaa laa tudichu wasjud. Maxaa laga yidhi? Waqtarib. Subxaana Allahi alcadiim. Waxaa nebi allow, gaalada ha adeecin, sujuud oo soo dhowow, usjud waqtarib, soco unado, hore u soo soco, hore u soco, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Marka cibaadada nebigu waxay wada ahayd xubbi bay ahayd. Markuu salaada galay wuxuu odhanayay: jucilat qurata caynii asalaa. Salaad maaha culus oo marka uu soo kacayo armaan la eedaamay, ha innaa lillahi, degdeg badana raggani, subxaana Allah, dul bay noo yeedheen. Maaha bahal caynkaasa, bahal culus maaha, waa bahal fudud oo ah jucilat qurata caynii. Subxaana Allah, wuu ku raaxaysanayaaba, wuu ku raaxaysanayaa. Nin saxaabada ka mid a iyaa yidhi: nebiga oo suuratu Tuur akhrinaya anoo gaala ayaan dhegaystay buuri. Suuratu Tuur isagoo akhrinaya wuxuu yidhi: kaada qalbii an yatiir, qalbigaygu inuu duulo ayuu u dhawaaday buuri calayhi salaatu wasalam. Yuu radi allahu canhu saxaabiga, kaada qalbii, qalbiga haluu ku jiraa? Gudaha wuu ka soo bixi gaadhay, dhig dhigtii ka dhacaysay wuu ka soo bixi gaadhay. Waa Qur-aanka, waa xubbi. Nebigu markuu Qur-aanka akhrinayo jacayl buu akhrinayaa, wuu dhoofayaa, samaduu tagayaa, jalaalka Ilaahay buu daawanayaa, cadamadiisuu daawanayaa, jamaalkiisuu daawanayaa. Markaa wuu maqan yahayba. Hadday indhahaygu ku arkayn, muxuu leeyahay? Qalbigaygaa ku arkaya. Haa, hadday dhegahaygu ku maqlayn, dareennadeedaa ku maqlaya. Ilaahow, haddaan ku taabsanayn, waad igu dhex jirtaa Ilaahow subxaana wa tacaala. Nacam, falayta aladii baynaka ya.
Waxay tihi gabadhii Raabicatu Alcadawiya, jacaylka Ilaahay markuu jiiray, waxay tidhi: "Wallaahi adiga iyo aniga inta inoo dhaxaysa, falayta aladii baynii wa baynaka caamiru." Adiga iyo aniga, Rabbow, maan buuxsanaato. Khalaas, wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabu. Aniga iyo adduunkuna maan kala tagnaba, adduunkao dhan maan kala tagno. Walidaalika waxaa dhahdaa qofku markuu Ilaahay caabudaya jacayl wuxuu gaadhaa cizatu lmu'min istiqnaa'uhu can alkhalqi. Qofka mu'minkii cizadiisu waa maxay? Dadka war ma hayo, inay joogaan, inay tukanayaan, inay lacag leeyihiin, inay dheragsan yihiin, inay gaajoonayaan, inay waxaa war ma hayo. Wuxuu ku xidhan yahay samada, wuu duulaya. Allahu akbar markuu dhahdo, intaha min addunya, adduunkii buu ka baxay. Limaada? Liannahu yuxibu Allah. Xagee ku jirtaa aayad xubbigu? Alxamdu lilahi buu ku jiraa. Ilahay baan mahadnaqaynaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Culammadu waxay dhahdeen, maxaa loo oran waaye naxmadu Allaha raba alcaalamiin? Maxaa loogu qori waaye sida iyaaka nacbudu? Waxaa idhi, maxaa loo oran waaye oo kale axmad Allaha oo loo yidhi alxamdu lilah? Alif iyo laamka waa maxay? Waxay ka dhigan tahay, dhahdeen, wax wal oo adduunka yaalla oo macaan oo khayra, xataa sharkaad abuurtay khayr baa ku jire, waan kugu mahadnaqaynaa Ilaahooya. Alxamdu lilah, mahad dhammaanteed yaa leh? Allah baa leh subxaana wa tacaala. Marka cibaadadu kow waa sidaa, waa in Ilahay lagu caabudo jacayl. Laba, arrinta labaad waa maxay? Cibaadadu maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay Alraxmaani Alraxiim. Waxay u baahan tahay inaad Ilaaha aad caabudaysid isku hadlaysid. Ilaah laga ordo maaha. Gaaladu waxay naga yidhahdeen Ilaaha muslimiintu waa kiribaneer bay yidhahdeen. Gaaladaa tiri, gaalada mujrimiin wey, naaqilu lkufri bay culimadu, laysa bikaafirin baa dhahdaa qofku. Gaalada waxay dhahdeen annaku ilaah waxbay ka sheekeeyaan, annaku waxaan leenahay ilaah cadiima. Ilaah eg, Ilaahay sifaadkiisu culamadu waxay dhahdeen waa saddex: sifaatu aljalaal, tilmaamaha weynaanta; sifaatu aljamaal, tilmaamaha quruxda; sifaatu alkamaal, iyo tilmaamaha buuxinta. Ilahay intaa buu leeyahy, waa jalaal wa jamaal wa kamaal waa Ilaaha. Iyaku waxay doonayaan ilaah bilaa jalaala. Ilaahay waa xoog, waa casiiz, waa duntiqaam, badsha rabbika la shadiid. Ilaahay gardarrada ninka xaqa dadka xuna, dadka laaya, dadka dila, dadka dhaca wuu ka jari, waa shadiid, laakiin waa raxmaan. Labadiis kada wuxuu yidhi Ilaahay: nabbi cibaadii annii ana alghafuur raxiim. Addoommahayga, Nebi Allow, uga sheekee, uga sheekee inaan ahay mid ghafuura oo dembiga dhaafa, naxariis badan. Culummadu waxay dhahdeen raxmaan maxay ka dhan tahay? Waa faclaan, raxiimna waa faciil, labaduba waa mubaalaqa. Waxay dhahdeen culummadu raxmaanku waa sifo Ilaahay iska leeyahay oo daatadiisa ku xidhan, waa mid naxariis ballaadhan leh, adduun iyo aakhiraba naxariis buu leeyahay. Raxiimna waxay tahay naxariistiisu ficil bay noqotaa oo waa la arkaa iyadoo socota, dadkaa laga dhex arkaa. Culummada qaar waa kuway naga leh naxariis guud buu leeyaho, gaal islaamba ay ka dhargeen. Fircawno wamaa rabbulcaalamiin leh iyaa ka dhargay naxariista Ilaahay, ha ka dhargay. Ciraaq waxaa laga dilay 2 malyuun oo muslimaa lagu dilay hubkii ugu dambeeyey, kuwii dilay baa iska nool. Ilaahay waa raxiim, waa iska daynaya, waa xaliim, waa raxmaddiisii raxmaan. Laakiin raxiimna muslimiinta unbuu Ilahay ugu talagalay. Walidaalika xadiiskii muxuu ahaa? Ilaahay 100 naxariisood buu abuuray. 100kii naxariisood imisuu soo dhaadhiciyey? Hal naxariis. Haltii naxariiska adduunka o dhan deeqday, 99na dib buu u dhigay, jannadu dhex dhigay. Mu'miniinta iskale, dadka iimaan kala iskale, Ilaahay kuwaabuu u keydiyey subxaana wa tacaala. Walidaalika markaad maqashid Ilaaha raxmaanka ee raxiimka, sidii ninkii acraabiga yidhi, Ilaaha sifaadkiisu sidaa ay yihiin waa mid laysku halleeyo buuri, waa mid laysku halleeyo buuri subxana wa tacala. Waan isku hallaynaya kaas, kaasi haddeeto kama quusanayo. Walidaalika raxmaanku waa maxay? Damac bay nagu abuuraysaa inaan Ilaahay aan albaabkiisa garaacno, gawda ku hayno. Aqric ilbaab, nabigaa ka yidhi Caasha, garaaca jannada badi, gaajo ku badi, soon. Marka waan garaacaynaa, gawdaan ku haynaa si aan jannada u gallo. Naxariistiisa kama quusan. Wayarjuuna raxmatahu. Laakiin markaad maqashid maliki yowmiddiinna, boqorka qiyaamaha, culummadu waxay dhahdeen maanta Ilaahay waa boqor, laakiin muxuu odhan waayey meliku dunya waalaakhira? Muxuu odhan waayey Ilaahay boqorka adduunka iyo aakhiradaba? Uu yidhi waa boqorka qiyaamaha. Waxay dhahdeen culummadu waa laba arrimood daraaddeed. Arrinta koowaad.